Marxaladaas adag oo dalku marayo, marxaladdii hadda ismucaaradid iyo hebel hala mucaarado iyo hebel kursi ha laga rito waa ka weyntahay. Hadda waxaana haystaa waa col iyo abaar. Waxaad ogtihiin dalka yaga magaalooyin dhan, deegaamo dhan baa hadda xoolihii baaba'een, oo dadka xooluhu markay baaba'aanna waxaa ku xiga, waxaa dhimanaya waa dadki weeye. Dadku xoolahay ku nool yihiin. Arrintaas waxay marka u baahan tahay tanaasul. Qof waliba oo maamul jooga ama xukunka jooga ama qayb ka mida dowladda goboleedka jooga iyo midka dalka gudihiisa jooga iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda uu hogaaminayo, intaba waxaa laga rabaa tanaasul baa la rabaa, in la tanaasulo oo qof waliba ka yimaado waxa uu gaarkaa oo isagu ilaashanayo. War tala odayadii waxaan dhiibaya in laga yimaado, runta lagu dhaqmo. Maxaa dadka yaga badbaado u noqon karaya? Waxaa badbaado waa kana, waa in loo istaagaa dadka dhimanayo, gaajada u dhimanayo iyo xoolaha dhimanayo sidii loo badbaadin lahaa.
Wakhtigaagu waa cimri. Ilbidhiqsi kastoo aad dayacdo waa qayb ka mid ah cimrigaaga oo tegey, dibna aan loo soo celin karin. Iminka fursad dooro oo moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysa inaad diinta Islaamka iyo Qur-aanka Alle aad ku barato maalin kasta in yar oo wakhtigaaga ka mid ah. Dugsiga Miftaax Qur-aan Online oo ay dhigaan macallimiin culimo ah ayaa bishan qaadanaya arday cusub qaybta dadka waaweyn iyo qaybta carruurta, waxaana lagu dhiganayaa Qur-aanka, higaada iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaanuu dugsigu uu bixin doonaa shahaadooyin ee haatan ka wac taleefanada kuu muuqda.